Inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan ee qoraagu da'da yari soo bandhigay. Waxaan is leeyahay wiilka curada dhalay waa 30 jir, isaguna waa 29 jir. Waxaad garanaysaan inaan da'dii sii fuulayo, marba marka ka dambaysa inaan sii weynaanayo. Aadna hawla yaabinin oo Somaliland waxaan joogay anoo siyaasiga ugu yara, maantana waxaa ragga ugu waaweyn. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirkay dhinac fadhiya iyo ragga la mid. Maxaynu uga baahannahay gabayga ama gabayadii hore ee Soomaalidu isku tuuri jirtay ama dhaqanka soo jireenka ee xanafta lahaa ee reer hebelnimada tilmaami jiray, iyo in reer hebel farda lagu xabaaray oo geel laga dhacay oo reer hebel ka jawaabay? Maxaa looga baahan yahay in la qoro? Looma baahno in maskaxdaasi shaqayso, laakiin waxaa loo baahan yahay in qofka muwaadinka ee Somalilanderka ama Soomaaligii uu ogaado inay waxani jiri jireen. Qarnigii 2020 baynu ku jiraa. Caalamku meeshuu marayo waynu garanaynaa, halka aynu u soconno iyo meesha aynu taagana. Laakiin haddana waxaa la yidhahdaa literatureka iyo dhaqanka iyo suugaanta ummadi leedahay waa waxa ugu mudan ee qofku uu la golo tegi karo. Anigu dhan waan ka soo dhawaynayaa in la qoro, laakiin dhallinyarada waxaa leeyahay macnaheedu maaha in mentalitigii reer hebelnimada ee ayda joogay in aynu dib ugu noqonayno maaha, laakiin inaynu ogaano sida dhaqankeennu ahaan jiray iyo sidaynu u noolaan jirnay iyo sida aynu meelaha aynu ka soo jeednaa siday ahaan jiray. Laakiin hadda waxaynu u soconnaa unity, wax wada lahaansho, is-oggolaansho, wada noolaansho, miis wax wada cun, ummad isu tanaasusha, ummad wada noolaata iyo ummad aan kala ufoon ee isu timaada. Taa aynu rabnaa waa taa. Laakiin dhaqan ahaan waynu soo dhowaynaynaa. Ka wasaarad ahaan runtii waxaa loo baahan yahay inay buugaagta la qoraya yeeshaan wax lagu magacaabo faafreeb. Faafreebkaasi waana caalamka oo dhan way ka jirtaa. Intee iyo xadkee ayaa loo oggolaan karaa ninka qoraagii inuu dhaqan ahaan iyo wax jiray uu qoro? Limitkee ayay noqon kartaa? Marka buugaagta hadda aad baa loo qoraa, laakiin waxaan dhiiri gelin lahaa in buugaag falsafad cusub iyo aqoon iyo culture hoggaaminaya in la qoro, oo ay noqoto wax hore u wada oo aynu hore ugu soconno oo bulshada isku daraya oo bulshada midaynaya inaynu awoodda saarno. Tanna waa dhaqankeennii, waa inaynu u barannaa inaynu soo jiraagii nolosheennu uu noocan ahaa ee aanay ahayn wax hadda la practice garaynayo. Haddii gabayada la eego buug kasta ku jira kuwa uu sheegay hebel hebello iyo Salaan Carabe iyo Samatar Baxnaan iyo Aflow iyo kulligood waxaa ku jira ereyo fara badan oo dhaqankeennii hoggaaminaya, oo ah qabaa'il islaayey iyo qabaa'il kala ufooday iyo reer geel kala qaaday ayaa ku jira. Macnaheedu maaha inay xun tahay, laakiin waa dhaqankeennii. Laakiin hadda waxaynu u baahannahay kaana inaynu ogaanno, kaana hore uga soconno, oo aynu noqonno ummad Somalilandna oo wada nool oo israacda oo dal iyo dad iyo xuduudo iyo meel lagu wada noolaado inaynu ummadda u diyaarino. Ka dowlad ahaan ama ka xukuumad ahaan aad baanu u soo dhawaynaynaa qoraaga da'da yar ee qoray buugga, isaga iyo raggii kula runtii waktiga la gashayba. Aniga waa shaqaalahayga, wixii wasaaradda warfaafintu qaadanayso Waxaan u daynayaa mas-uuliyiinta wasaaradda ee hogaaminaysa shirka inay ka wada hadlaan ayaan ku maamuusayaa, kaa iyagaan u daynayaa, laakiin way haystaan oggolaanshahayga inay arrintaa wixii bugag ee wasaaraddu qaadi karto la keeno. Waxaan aad iyo aada uga daba tegayaa, wuu kacaye Madar baan ka daba tegayaa. Waxaan is leeyahay buugagta intii aanu annagu qaadnay waa naga soo noqdeen. Buugag baa naga tegay buu yidhi badan gacantayada ka baxay oo aan soo noqon, laakiin wixii annagu aanu qaadnay intaanu jiray way naga soo noqdeen. Wixii ka horreysay ha kula xisaabtamo ciddii ka qaaday. Taana sidaasaan odhanayaa, kanna wixii naga soo gaaraa waa naga soo noqonayaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Somalilandna waxaynu u baahannahay wakti badan iyo xaalad aan dhib yarayn oo siyaasadeed iyo mid doorasho ayaa la gelayaa. Ummadda reer Somaliland anoo halkan ka faa'iidaysanayaa waxaan leeyahay ilaa iyo Geestiir ilaa Ceelaayo, qof kasta oo Somalilandna meesha uu ku nool yahay waxaanu la jecel lahay bashbash, barwaaqo, badhaadhe, wada noolaansho. Waxaana leeyahay aynu u wada diyaargarowno marxalad kasta oo Somaliland ku jirto inaynu noqonno dad gacmaha isqabsadaa oo ku wada noolaada jawi wanaagsan iyo farxad. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum.